قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 19aad ee kamida suurat Racd. Waxa Ilaahay yidhi: afaman mid yaclamu og annamaa unzila ilayka in waxa lagaaga soo dejiyey min rabbika xagga Rabbiga alxaqu inuu xaq yahay ka og ee rumeeyey, kaman mid miyuu la mid yahay? Waa su-aal. Huwa isagu acmaa indhala, macnihii indhalana waxaa looga jeedaa laa yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, midaan ogeyn in waxaa xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey uu xaq yahay oo aan rumaynin miyuu la mid yahay? Maya weeyaan jawaabtii, oo labadaasi isku mid ma aha. Midna waa mid wax arkaya, midna waa indhoole. Inamaa yatadakaru waxa waantoobaya uun, ay inamaa yatacidu ulul albaabi kuwa caqliyada u saaxiibkaa, ay asxaabu alcuquuli saliima. Aladiina kuwa weeyaan asxaabu lcuquulkaasi waa uludaasaa laga sii sifaynaya. Aladiina kuwa weeyaan kuwa caqliga u saaxiibka ahi yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi ballanka Ilaahay. Ballanka Ilaahayna waxaa looga jeedaa maa kallafahum allahu bihi, wixii Ilaahay uu ku kalifay uu saaray, takaaliiftii uu saaray oo dhan ayay oofinayaan. Oo walaa yanquduuna aan burinayna almithaaqa ballanka, ballankii ay galeenna aan khilaaf ahayn. Waladiina kuwa weeyaan yasiluuna, waladiina kuwa weeyaan yasiluuna xidhiidhanaya maakii amara allahu bihi Ilaahay uu amray an yuusala in la xidhiidhiyo, sida qaraabadii oo kale. Wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna ka baqaya suu'a alxisaabi xisaabta teeda xun. Waladiina kuwii weeyaan sabaruu sabray ibtigaaa wajhi rabbihim, ay alaba wajhi rabbihim, doonis ay doonayaan wejiga Rabbigood daraaddeed ayay u sabreen. Ibtigaa waa mafcuulun liajlihi kolkaa. Oo aqaamu salaata salaadii oogay, wa anfaquu bixiyey mima razaqnaahum wixii aanu ku arsaaqnayna wax ka bixiyey, siran wa calaaniyatan si hoosa iyo si koraba. Wayadra'uuna oo ku riixaya bilxasanati xaaladda wanaagsan ama ta wanaagsan ayay sayi'ata xumaanta ku riixayaan, arrinta xun ay ku riixayaan, oo xumaan haddii lagu sameeyo wanaag bay ka horgeynayaan. Ulaaika kuwaasi lahum waxa usugnaaday cuqba daari daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan, ay alcaaqibatu almaxmuudatu fi laakhirati, cidhibta wanaagsan ee aakhiro ayaa usugnaatay. Cuqba daar macnii daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan baa usugnaatay oo janna weeyaan cidhibteeda wanaagsanina. Jannaatu cadnin, cuqbadaas waa laga sii bedelaya. Jannaatu cadnin baa usugnaaday, jannaadkii nagaadiga, yadkhuluunahaa xaalay gelayaan. Ama jannaatku iska mubtadayso, jannaatu cadnin jannaadkii nagaadiga ayay yadkhuluunahaa gelayaan iyaga iyo waman salaxa ciddii wanaagsanaatay, macnihii waman aamana ayay ka dhigantay, mu'miniin noqoto, min aabaa'ihim aabayaashood kamida, wa aswaajihim iyo ooriyooyinkooda haweenkooda, waduriyaatihim iyo ubadkooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna calayhim waxay uga soo gelaysaa min kulli baab albaab kasta. Salaamun calaykum ay qaa'iliina xaalay leeyihin malaa'igtaasi salaamun calaykum salaani dushiina ha ahaato, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Oo jannada dhexdeeda salaaman salaaman taasun baa laga maqlaya, wax dhibaataa iyo nabadgelyo darra ma taalo. Markaa salaani dushiina ha ahaato bimaa sabartum sabirka aad sabirteen awgeed, ay bisabrikum bisababi sabrikum, waxa abaalmarintan iyo nicmadan ku mutaysateen bisabrikum fi dunya bay ka dhigan. Fa nicma waxa nicmo batay cuqba daar, daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan ayaa nicmo batay oo waa jannada cidhibteeda wanaagsanina. Fa nicmat caaqibatu daari alaakhira wa hiya aljanna. Waladiina kuwa yanquduuna iyagu burinaya cahd allahi ballanka Ilaahay, macnihii wixii Ilaahay uu amray iyo wixii uu diiday Ayay burinayaan oo awaamirtiina way khilaafayaan, nawaahidiina way ku dhacayaan. Maa kallafahum allahu bihi ayay burinayaan min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey dabadeed. Wayaqtacuuna, oo jaraya, maa amara allahu bihi, wixii Ilaahay amray, an yusala, in la xidhiidhiyo, oo yufsiduuna, kharibaya, fi lardi, dhulka oo macaasi ku kharibaya. Ulaaika kuwa lahum lacnatu, nacdal baa usugnaatay. Walahum waxa usugnaaday oo kale suu daar, daarta aakhiro xumaanteeda, waana naarta, wahiya naar. Allahu Ilaahay yabsudu risqa, arsaaqda ayuu u fidinayaa, u waasicinayaa, liman yashaau, cidda uu doono. Wayaqdiru, uu ku cidhiidhiyayaa, calaa man yashaau bay ka dhigan tahay, ay wayudayiqu calaa man yashaa. Wa farixuu, waxay ku farxeen oo ay macnihii la dhaceen, bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyo, oo waxay ku kibreen oo ay ku farxeen nicmada adduunyada ee loo fidiyey. Wamalxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana may ahanin, fi laakhirati, ay fi janbi alaakhirati, aakhira kolka la barbar dhigo, ilaa mataac, raaxa yar mooyaane, ay shay-un yasiirun yutamatacu bihi, wax yaroo lagu raaxaysta mooyaane wax kale may ahaanin. Wayaqulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhanayaan: lawlaa unzila calayhi, ay hallaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiyo Muxamed aayatun, aayad, min rabbihi, xagga Rabbigii lagaga soo dejiyo. Marka qur-aankanaaba lagu soo dejiyey, laakiin aayadihii iyagu ay hindisayeen bay ujeedaan, sida ushii Nebi Muuse oo kale iyo gacantii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalix iyo aayaadkaasay ujeedaan. Qul, waxaad tidhahdaa: ina Allaha, Ilaahay, yudilu, uu luminayaa, man yashaau, ka uu doono, wayahdii, wuxuu hanuuninayaa, ilayhi, xaggiisa u hanuuninaya, man anaaba, kii usoo noqda xaggiisa, ay man rajaca ilayhi. Aladiina, kuwii ayuu hanuuninayaa, man anaabadaasaa laga sii bedelaya, wayahdi aladiina aamanuu bay ka dhigantay, wayahdi ilayhi aladiina aamanuu, wuxuu hanuuninayaa, xaggiisa u hanuuninayaa kuwa Ilaahay rumeeyey. Watadmainu quluubuhum, quluubtooduna ay ku xasilayso, bidikri illahi, Ilahay dikrigiisa. Alaa hooyay, bidikri illahi, dikriga Ilaahay ayay tatmainu lquluubu, quluubtu ay ku xasishaa. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ay alacmaal asaalixaat. Tuubaa lahum, wanaag ayaa usugnaaday. Aladiina waa mubtada, tuubaadaasaa khabarkiia, wanaag baa usugnaaday. Ama tuubaa geedka jannada ku yaale duubaa la yidhaahbaa usugnaaday, ee harkiisa 100 sanadood faras dheeraynaya hadduu hoos socdo aanu ka gudbahayn. Marka wanaagna wuu noqon karaa, geedka laftiisana wuu noqon karaa jannada ku yaala. Wa xusnu ma'aab, ay wa xusnu marjic, meel wanaagsan oo loo noqdo ayaa usugnaaday. Raalli ahaanshihii Ilaahay bay gaadhayaan, wa karaamatihi fi dunya waalaakhira, iyo raaxo dhamaystiran. Kadalika, sidaas oo kale, ay kamaa arsalna alambiyaaa qablaka bay ka dhigantay, sidii aanu usoo dirnay ambiyadii kaa horreysay ayaanu arsalnaaka, adigana kuugu dirnay, Nebi Maxamed ow, fii ummatin, ummad, ummadaasoo qad khalad, ay qad madad, ay tagtay, min qablihaa, horteed, umamun, ummada ay tegeen, oo waa aakhiru lumam baa ummadaa lagu soo diray. Waxaanu kuugu dirnay litatluwa calayhim, ay litaqra'a calayhim, si aad dushooda ugu akrido, alladii kii awxaynaa ilayka, aanu ku waxyoonnay, waa qur-aanka. Wahum yakfuruuna, walxaal hum iyagu yakfuruuna, ay ka kufriyayaan, biraxmaani, allihii raxmaanka ahayo. Waa kuwii odhan jiray: annagu Allah baanu garanaynaa, arraxmaankan anagu garan mayno. Dabadeedna iyagu waa kuwii la bixi jiray Raxmaanulyamaama iyo markaa raxmaankii bay ka kufriyayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: huwa isagu rabbii, rabbigay weeyaan, laa ilaaha ila, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi tawakaltu, isaga ayuunbaa tala saartay. Wa ilayhi mataab, xaggiisa ayuunbuu ahaaday noqodkaygu, ay wa ilayhi rujuucii fi saa'iri umuuri. Walow haddii ana qur'aanan, qur'aankan ee qiimihiisa iyo mucjizanimadiisa halkan Ilaahay kaga warramaya. Walow haddii ana qur'aanan, qur'aan, suyirat bihi ljibaalu, buuraha lagu socodsiin lahaa, aw quticat bihi, ama lagu googoyn lahaa, alardu, dhulka, aw kullima bihi, ama lagula hadli lahaa, almawtaa, kuwa dhinto, dabadeedna ay ajiibi lahaayeen. Haddii qur-aan sidaas uu jiri lahaa oo baawarka noocaasani, lakaana hada alqur'aan bay ka dhigantay, qur-aankan u ahaan lahaa. Ama walow haddii ana qur'aanan, qur-aan, suyirat bihi ljibaalu, buuraha lagu socodsiiyo, aw quticat bihi lardu, ama dhulka lagu googooyo, aw kullima bihi lmawtaa, ama lagula hadlo kuwa dhintay, Lama aamanuu, mabay rumeeyeenba haddii Qur-aanka xataa sidaa laga dhigo. Marka labadaba waad usoo qadari kartaa, jawaabtii lowda waad ka dhigi kartaa lama aamanuu iyo lakaana hada lqur'aan, Qur-aankan u ahaan lahaa. Bal iskaba dhaafay, lilahi lamru, Ilaahay ayaa arrinku usugnaaday jamiican dhammaan. Afalam yayas ay afalam yaclam, miyaanay ogeyn aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, an law yashaau Allahu, in haddii Ilaahay doono, lahada naasa, dadka oo hanuunin lahaa, jamiican dhammaantood. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna ka zuuli maayaan, tusiibuhum, inay ku dhacdo, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen sababtiisa, qaaricatun, balaaya inay ku habsato, musiibo. Qaaricatun waa daahiyatun. Aw taxullu, ama ay degto musiibadaasi, qariiban, meel u dhow, min daarihim, daartooda meeshay degan yihiin meel u dhow, duleedkooda ay degto, xataa yaatiya, ilaa uu imanaya, wacdullah, ballanqaadka Ilaahay oo iyagu ay ka dhimanayaan ama qiyaamadii ay ka imanayso ama laga guuleysanayaba. Wacdigaa Ilahay intaba u noqon karaa. In Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu lmiicaad, ma baajiyo, ma buriyo ballanka. Walaqad istuhzi'a, dhab ahaan waa lagu dheeldheelay, birusulin min qablika, rasul adiga kaa horreysay, Nebi Maxamedow. Faamlaytu, waxaan u kaadiyey baa Ilahay yihi, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Amlaytu waa amhaltu, waan u kaadiyeyo. Allahu yumlii wa yumhil, Ilaahay wuu u kaadiyaa dhaalimka, walakin laa yuhmil, laakin ma ihmaalinayo oo ma dayacayo, bal yu'aakidu wa yucaaqib, wuu qabanaya waanu ciqaabaya. Marka waan u kaadiyey liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Uma dabadeedna akhadtuhum, waan qabtay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, ciqaabi, ciqaabii bay ka dhigantay, ciqaabkaygii siduu noqday? Ay kaana ciqaaban shadiidan, ciqaab daran buu noqday. Afaman mid huwa isagu qaa'imun, la dul taagan, calaa kulli nafsin, naf walba, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, macnihii mutawalli umuura alkhalq, mid isagu maamulaya arrimaha khalqiga oo ilaalinaya, kama laysa kadalika bay ka dhigantay, miyuu la mid yahay midaan isagu sida ahayn? Waa su-aal. Wajacaluu lilahi, Ilaahay waxay u yeeleen mushrikiintu, shurakaa, kuwa Ilaahay ay wax la wadaajinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, samuuh, bal magacaaba kuwa Ilaahay wax la leh. Am tunabbi'uunahu, mise Ilaahay waxa uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogeyn, fi lardi, dhulka, am bidaahirin min alqawli, ama mid muuqdo hadalka, hadal iska muuqda oo aad muujinaysaan oo aan xaqiiqa ahayn ayaa Ilaahay uga warramaysaan miya? Tumawihuuna biidhaari qawlin laa xaqiiqata lahu. Bal iskaba dhaafay, zuyina, waxa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, makruhum, shirqoolkooda, wasuduu, waxa laga jeediyey, can sabiili, jidkii macnii xaqa ahaa. Waman yudlil illahu, ruuxa Ilaahay lumiyana, famaa lahu min haad, uma sugnaanin mid hanuuniya. Lahum cadaabun, cadaab baa usugnaaday, fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhiro ayaa ashaqu, dhibaato badan oo macnihii daran oo ka daranka adduunyada, waayo cadaabka adduunyadu marun buu dhammaanaya, laakin cadaabka aakhiro waa abadi. Marka naarta loo eego dabka adduunyada yaallana, waxa weeyaan 69 qaybood oo lamida dabkii adduunyada ayaa lagu sii daro, lagu ziyaadiyey. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min Allahi min waaq, xagga Ilaahayna mid ka ilaaliya, macnihi cadaabkiisa ka ilaalinaya. Mathaluljannati ay sifatu ljannati, jannadii tilmaanteedu, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, jannadaa tilmaanteedu kaainun fima yutla calaykum. Khabarkii wuu xadfan yahay oo kolka lasoo qadarana waxa weeyaan kaainun fima yutla calaykum, wuxuu ahaaday waxa laydinku akriyayo. Waxaa kaloo khabarkiiba ka dhigi kartaa tajriidaa dambe, jannadaa mutaqiinta loo yaboohay ee tilmaanteedu tajrii weeyaan, waxa qulqulaysa min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar webiyaan. Ukuluhaa, waxa laga cunayaa, ay maa yukalu fiiha, waxa jannada dhexdeeda lagu cunayaa, daa'imun, mid daa'ima weeyaan oo aan dhammaanahayn oo aan kala go-ahayn. Wadiluhaa ay wadiluhaa daa'imun kadalika, harkeeduna sidoo kale waa daa'im isna. Tilka, taasi, jannadaasi, cuqba aladiina taqow, ay caaqibatu aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee cidhibtooda weeyaan. Jannadaasay cunayaan, cabayaan, weliba waxa ay cunayaan ay cabayaan ma laha fadalaadkii bani aadamku ay ku yeelanayeen adduunyada, xaako, saxaro, kaadi, candhuuf, waxaa yeelan maayaane way cunayaan, cabayaan, waxooduba dhidid iyo daaco miski ah ayay isu bedelayaan. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada cidhibtooduna annaaru, naar weeyaan.
Waladiina aataynaahum, kuwa aanu siinay, alkitaaba, kitaabka, yafraxuuna, waa ahlulkitaabka kuwooda mu'miniinta ah weeyaan, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kii unzila ilayka lagugu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, kooxaha isbahaystayna waxaa kamid ah waxa weeyaan wa min firaqi ahli lkitaab, waa kuwoodii gaalada ahaa, man mid baa kamida yunkiru diidaya bacdahu qur-aankan barkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa umirtu, waxa lay faray uun an acbud allaha, inaan ilaahay caabudo, ay bian acbud allaha walaa ushrika bihi, cidna aanan la wadaajin. Ilayhi ayuu xaggiisa ayuun baan dadka ugu yeedhayaa, wa ilayhi xaggiisa ayuu ahaaday ma'aab, ay ma'aabii, marjicii, meesha aanu noqonaya. Wakadalika sidaas oo kale soo dejintaas oo kale aanu qur-aankaa kugu soo dejinay, soo dejintaa kugu soo dejinay oo kale, ay wakadalika alinzaal bay ka dhigantay, ayaanu anzalnaa ugu soo dejinay qur-aankan xukman xaalu yahay xukun, xukunkaasoo carabiyan carabiya, xukun carabiya isagoo ah baanu soo dejino, biluqati alcarab baanu kusoo dejinay si dadka aada ugu kala xukunto. Walain itabacta, haddii aad raacdo, ahwaahum hawooyinkooda, bacdamaa jaaaka kii ku yimid dabadii oo min alcilmi cilmiga, haddii aad hawooyinkooda raacdo cilmigaa kuu yimid dabadii, maalaka kumuu sugnaanin min allahi xagga ilaahay min weliy mid ku hiiliyo, walaa waaq iyo mid ku ilaaliyo cadaabka ilaahay kaa ilaaliyo, walaa waaq ay walaa maanicin min cadaabi. Marka ataxdiir min itibaaci asxaabi albidaci walahwaa ayaa laga faa'idaysanayaa aayadda. Walaqad arsalnaa, waxa dhamaan waxaanu dirnay rusulan rusul min qablika horta, wajacalnaa lahum waxaanu u yeelnay aswaajan haween, ooryooyin, waduriyatan iyo ubad. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna umay ahaanin an yaatiya biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooyaane. Oo waa kuwii yidhi waa maxay rasuulkan caruurta iyo haweenka iyo lihi, deedna ilahay baa ka jawaabo, rusushii horeba sidaasoo kale un bay ahaayeen. Muxuu keeni waayey aayad kolkii ay yidhaahdeenna ilahay baa ka jawaabo. Rasuul waliba aayadda uu keenaya dee idanka ilahay unbuu ku keenaa. Likulli ajalin ay likulli muddatin, ajal kasta, wakti kasta wuxuu leeyahay kitaab, qoraal buu leeyahay lagu qoray taxdiidkiisa, waktigiisa lagu qoray, ay kitaabun maktuubun fiihi taxdiiduhu. Marka wakti kasta kitaab buu leeyahay qoraal. Yamxu llahu, ilaahay wuxuu tirtirayaa maa yashaa wuxuu doono, ay yansakhu maa yashaau min alaxkaam, axkaamta wuxuu doono ayuu nasakhayaa. Wayuthbitu wuu sugayaa wuxuu doono axkaamta kamidoo waa muxkamkii, qaybtii muxkamka ahayd aan la naskhin weeyaan, qaybtaa uu sugaya. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxa ahaaday umulkitaabi, kitaabka asalkiisiyo waa lawxulmaxfuudka. Waimaa nuriyanaka, haddii aanu ku tusino Nabi Maxamedow, bacd aladii kii barhkii naciduhum aanu u yaboo hayno, cadaabka aanu u yaboo hayno, haddaanu wax kaa tusno, ay fadaaka bay ka dhigantao waa kaasoo dee ku tusna. Aw natawafayanaka, ama aanu ku oobsano anagoo aan ku cadaabin, fa inamaa calayka, adiga dushaada waxa saaranun albalaaqu gaadhsii, wa calayna alxisaab, dushayadana xisaab baa saaran. Awalam yarow miyaanay arkayn ana anagu naatil arda, arladii inaanu imanayno, nanqusuhaa anagoo kasoo yaryaraynayna, min atraafihaa dacladeeda. Oo sida daclada looga soo yaraynayaana waxa weeya aduu dhowr siyood baa loo macneeyey. Waa muslimiinta oo ka guulaysanaya gaaladoo kolba beled kolba meel ka qabsanayo, dhulkii gaaladu ay haysatay baa soo yaryaraanaya oo ay muslimiintu la wareegayaan. Waxa kaloo la yidhi dhulkan hareeraha kasoo yaraanaya waxa weeyaan dadkii baa lasoo xaraynaya, soo dhimanaya, oo dadkii dhulka ku noolaa ayaa la nuqsaaminaya kolba dhimanaya weeyaan, oo intaa geeridii ay ku imanaysaa. Wallahu ilaahayna yaxkumu wuu xukumaya wuxuu doono, siduu doonaanu uxukumaya, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid cerbinaysa oo ka daba tegaysaana ma jirto. Wahuwa isagu sariicu lxisaab, mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Waqad makara aladiina dhab ahaan kuwii way shirqooleen min qablihim iyaga ka horreeyey, rusushii bay shirqooleen iyo xaqii. Falilahi ilahay waxaa usugnaaday almakru, makrigaa usugnaaday jamiican dhammaan. Yaclamu ilahay wuxuu ogyahay maa tagsibu kullu nafsin, naf waliba waxa ay kasbanayso. Wasayaclamu lkufaaru, gaaladuna waxay ogaan doonaan liman cuqba daar, daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsani cidday usugnaatay, alcaaqibatu almaxmuudatu fi daari alaakhira cidday usugnaatay way ogaan doonaan gaaladu inay mu'miniinta tahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhanayaan lasta mursalan, mid lasoo dirayba matihid Maxamedow. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billahi, ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeena ilaahay baa markhaati inoogu filan, iyo wamankiibaa isna markhaati inoogu filan Cindahu agtiisa oo ahday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisiyo waxa weeyaan mu'miniintii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro mu'miniintoodii weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi waman iyo kii cindahu agtiisa oo ahday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisu, kitaabkana waa umulkitaabkii, waa lawxulmaxfuudko, cilmu lawxi lmaxfuud ka uu agtiisa yahayo, wahuwa Allahu caza wajal, waa Ilaahay uun oo kafaa billahi shahiidan bayni wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab, intuba Allah un weeyaan. Suuratu Ibrahim waa suurad makiya, waana suuraddii 14aad, aayadaheeduna 52 weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kitaabun ay hada alqur'aanu, qur-aankani kitaabun kitaab weeyaan. Marka kitaabun waa khabarun limubtadain maxduuf, waa khabar mubtadihiisi uu go-an yahayo. Haada alqur'aanu baad usoo qadaraysaa, qur-aankani kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka, adiga aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow. Maxaanu kugu soo dejinay? Litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada, min dulumaati alkufri waalshirki waaldalaalati waalshaki waaljahli, ila nuuri, nuurkana aada ugu saarto, ila aliimaani waalhuda waalcilm waalyaqiin, biidni rabbihim, idanka rabbigoodna aada ugu saarto, ay biamri rabbihim, ilaa siraadi alcaziizi alxamiid, ilaa siraadi aada u saarto jidkii alcaziizi, Allaha qaalibkaa jidkiisa, alxamiid ee almaxmuud la mahadiyo. Marka ilaa siraadi waxaa laga sii bedelayaa ilaa nuur, litukhrija annaasa, si aad uga saarto dadka, min adulmaati, mugdiyada, ila nuurina aada ugu saarto. Ka bedelo ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Allaha qaalibka awooda badan ee la mahadiyo jidkiisa aada ugu saarto. Allah waa laga sii bedelaya haddana, alcasiizi hadaa laga sii bedelaya ilaa siraati alcasiizi, jidka Allaha qaalibka alxamiid la mahadiyo, Allahi ee Allah jidkiisa aada ugu saarto, ama Allahi ahaa cadfu bayaan, alladii alihii lahu isaga uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku suganiba, khalqan wa mulkan wa tadbiira. Wawaylun lilkaafiriina, wawaylun hoog lilkaafiriina, gaalada ayuu sugnaaday, hoogaasoo min cadaabin shadiid, cadaab darana. Marka min cadaabin shadiid weylkaasaa laga sii sifaynaya. Aladiina kuwa weeyaan gaaladaasi waa nactiyana, yastaxibuuna dooranayaan xayaata dunya, nolosha addunya, cala alaakhirati, aakhira ka dooranaya. Yastaxibuuna waa yu'hiruuna wayaktaaruun, adduunyadii bay aakhira ka dooranayaan. Wayasuduuna oo ka jeedinaya dadkana can sabiili illahi, jidka Ilahay, macni diinta Ilahay. Wayasuduuna annaasa can diin illah bay ka dhigantay. Wayaquunaha oo la doonaya jidka Ilahay ciwajan, qallooc. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin mubiin, fii dalaalin baciid, baadi fog oo aan carri lahayn bay ku sugan yihiin. Wama arsalnaa min rasuulin, rasuulna maanaan soo dirin, ilaa bilisaani qawmihi, ilaa mutakaliman bilisaani qawmihi, isagoo ku hadlaya mooyaane luqada qowmkiisa. Bilisaani qawmihi waa bilugati qawmihi. Marka mutakaliman ubaad usoo qadaraysaa, ilaa mutakaliman isagoo ku hadlaya mooyaane bilisaani qawmihi, ay bilugati qawmihi. Maxaanu luqada qowmkiisa aanu usoo dirnay isagoo ku hadlaya? Liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo shariicat Allahi bay ka dhigantay, diinta Ilaahay si uu dadka ugu caddeeyo ayaanu usoo dirno, ay u fahmaan waxa uu ugu yeeriyo. Fayudilu Allahu, Ilaahay uu luminayaa, man yashaau ka uu doono, wayahdi wuxuu hanuunayaa man yashaau ka uu doono, wahuwa isagoo alcasiizu ka qaalibkii awoodda badan weeyaan, alxakiimu xikmada badan. Walaqad arsalnaa Muusa, dhab ahaan Nebi Muusaanu soo dirnay, biaayaatina, aayadaha iyagii baanu la dirnay, an akhrij baanu nidhi ka saar qawmaka, qowmkaaga, waa reer Bani Israa'iila, min adulumaati, mugdiyada, ilaa nuuri, nuurka u saar. Wadakirhum, kuna waani, biayaami illahi, maalmaha Ilaahay. Maalmaha Ilaahayna waxaa looga jeedaa ay biwaqaa'ici illah allatii waqacat cala alumami qablahum nicaman wa niqama. Maalmaha Ilahay macnihi waxyaabaha Ilaahay uu ku riday ummadihii hore, hadday nicmo tahay iyo hadday balaayo tahayba ku waani. Ina fi dalika, kaa waxa ku sugan, waanintaa waxa ku sugan, ay ina fi dalika tadkiir waa aayaatin ayadaa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuurin, mahadnaq badan. Sabaar waa kathiir asabr, shakuur waa kathiiru shukr. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisii, udkuruu xusa nicmat Allahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiina uu yeelay, id waqti anjaakum idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii, macni Fircawn iyo qowmkiisii idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayeen, su'aal cadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna, waxay gowrgowracayeen weliba dabbaxa.
Waxa weeyaan takraar baa meesha ku jira. Wayadbaxuuna lama odhan, wayudabixuuna waxay gowrgowracayeen abnaakum inamadiina, wayastaxyuuna waxay daynayeen oo ay baaqi yeelayeen nisaakum dumarkiina si ay ugu shaqaystaan oo ay u ihaanaystaan. Wa fii dalikum kiina waxaa ku sugan badbaadintiina balaaun nicmo min rabbikum xagga rabbigii kaasoo cadiim wey. Ama wa fii dalikum cadaabkiina iyo dhibaatadaa laydin geysanaya waxaa ku sugnaa balaaun imtixaan min rabbikum xagga rabbigii kaado cadiim wey. Waid taadana, wadkur xus id waqti taadana rabbukum rabbigiin uu ogeysiis ku bixiyey, macnihii Nebi Muuse hadalkan qowmkiisii ku yidhi. Waid taadana ay qaala Muusa liqawmihi, Nebi Muuse qowmkiisii wuxuu ku yidhi. Waid taadana, waid waqti xusa taadana rabbukum rabbigiin ogeysiis uu ku bixiyey, lain shakartum Ilaahay haddaa u mahad celisaan laadiidanakum waan idiin ziyaadinaya. Lain shakartum haddii aan mahadnaq la timaadaan iyo shukri, laadiidanakum waan idiin ziyaadinaya, waan idiin ziyaadinaya. Walain kafartum haddii aad gaalowdaana ina cadaabi cadaabkaygu la shadiidun mid daran weeyaanoo nicmada haddaa ka kufridaan waxaa nicmadii baa idinka zuulaysa o idinka baaba'aysa. Oo waxaa la yidhahdaa bishukri taduumu nicam, shukrigay nicmooyinku ku daa'imaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi qowmkiisa, in takfuruu haddii aad gaalowdaan antum idinka iyo waman fi lardi jamiican cidda dhulka ku sugan oo dhami, fa ina Allaha Ilaahay laganiyun mid qaniya weeyaanoo khalqigiisa ka qaniya, xamiidun ay maxmuudun la mahadiyo. Alam yatikum miyaana idiin iman nabau ladiina min qablikum warkii ummadihii idinka horreeyey, qawmi Nuuxin warkoodii miyaanu idiin iman? Marka waa bedel. Qawmu Nuux warkoodii miyaanu idiin iman? Wacaadin iyo reer Caad. Alam yatikum nabau ladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey warkoodii miyaanu idiin iman? Qawmi Nuuxin qowmkii Nuux warkiisu miyaanu idiin iman? Wacaadin iyo reer Caad waa qowmkii Nebi Huud. Wathamuuda iyo reer Thamuud waa qowmkii Nebi Saalix. Waladiina min bacdihim iyo kuwii ka dambeeyey, laa yaclamuhum ma oga ummadaha ila Allah, Allah mooyaane. Macnihii farabadnaantooda iyo intay tira leegiin. Jaa-athum rusuluhum rusushoodii ayaa u timi bilbayinaati aayaad cadcad bay ula timi, xujooyin cadcad. Faradduu aydiyahum, faradduu waxay ku celiyeen ummadihii aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim afafkooday ku celiyeenoo macnihii wadacuu aydiyahum fii afwaahihim oo jacaluu aydiyahum fii afwaahihim oo fartay dhexda ka qaniineen, gacmahay qaniineen iyagoo u cadhaysan rususha iyo waxa ay la yimaadeen. Waxaa kalay noqon kartaa faradduu aydiyahum fii afwaahihim, faradduu waxay ku celiyeen gaaladii aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim ay fii afwaahi rusul, rususha afafkoodo, rususha ayay afka gacanta u saareen oo ay yidhaahdeen aamusa, iyagoo le macnihii waxaa hadlina naga aamusa, oo wadacuu aydiyahum fii afwaahi rusul bay kolkaa noqonaysaayo rusushii bay afka gacanta ka saareen iyagoo diidaya waxaanay ku hadlayaan. Waxaa kalay noqon kartaa faraddu waxay u celiyeen ummadihii aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim afafkoodo, saasay yidhahdeen iyagoo u ishaaraya rususha inay aamusaan, macnihi naga aamusa. Aduu saddexda macnaba waa lagu macneeyey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa kafarnaa anagu waanu ka kufrinay, ka gaalownay bimaa ursiltum bihi wixii laydinla soo diray, waxaana sheeganaysaa in laydinla soo diray ka gaalownay. Wa innaa anagu la fii shakin, shaki baanu kaga suganay mima tadcuunana ilayhi waxaa noogu yeedhaysaan muriibin, shakigaasoo wax shaki geliya, macni shaki daran. Qaalat rusuluhum rusushoodii waxay tidhi afillaahi shakun, Ilaahay ma shaki baa ku sugan macnihii tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisa, faatiri samaawaati walardi allihii abuuray samaawaadka iyo arlada. Yadcuukum wuu idin yeedhayaa Ilaahay oo daacadiisa ayuu idinku yeedhayaa liyakfira lakum si uu idinku dembi dhaafo, liyakfira lakum si uu idinku dhaafo min dunuubikum dunuubtiina, wayuakhirakum uu idinku dibdhigo ilaa ajalin musaman ilaa muddo la magacaabay oo ah ilaa intaa ka dhimanaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen ummadihii in antum ay ma antum ma tihidin ilaa basharun mitluna, bashar annagoo kalaa mooyaane. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga leexisaan camaa kaana yacbudu aabaa'una wixii aabbayaashay caabudayeen. Fa'tuunaa noo keena bisuldaanin mubiin, xujo cad. Qaalat lahum rusuluhum rusushoodiina waxay ku tidhi in naxnu ay maa naxnu anagu ma nihin ilaa basharun mislukum, bashar idinla mida mooyaane, sida aad sheegaysaan bashar idinla midun baanu nahay. Se maxaanu idin dheerna? Walaakina Allaha hase yeeshee Ilaahay yamunu wuxuu u nicmaynaya calaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoommadiisa kamid a ayuu u nicmaynayaa oo uu ku galladaysanaya macnihii nebinimo iyo risaalad. Yamunu Ay yatafadalu calaa man yashaau min cibaadihi binubuwati warisaalati. Wamaa kaana lana, noomana u sugnaanin, macnii nooma haboonaan, naatiyakum, inaanu idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo, ilaa biidni illah, ilahay idankiisa mooyaane. Bimashii'ati illah wa biamri illah ayuun baanu xujo ku keeni karnaa. Wa cala Allahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Ay ayu cudrin lana, cudurdaarka noo sugnaaday muxuu yahay? Maxaa noo sugnaaday oo anlaa natawakala, aanaan u tala saaranahayn, cala Allahi, Ilaahay, waqad hadaana, walxaal qad hadaana, uu nagu hanuuniyey, subulanaa, jidadka iyagii, wadadii xaq ahayd uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, waanu sabri oo waanu ku sabri, calaa maa aadaytumuuna, dhibaatada dhibaataynta aana dhibaataynaysaan, ay calaa iidaa'ikum lana, dhibaatayntiina aana dhibaataynaysaan waanu ku sabri doonaa, qowl iyo ficil baanu ku dhibaysaan. Wa cala Allahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmutawakiluun, waa tala saaranaya tala saarteen. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen, lirusulihim, rusushoodii, kolkii xujadii iyo daliilkii lagaga adkaaday bay xoog xooggii iyo hanjabaadii u baydheen, waxay yidhahdeen: lanukhrijanakum, waanu idinka saari, waanu idinka saari, min ardinaa, dhulka iyaga. Markaa dhulkii bay iska xigsiinayaan rusushii. Aw latacuuduna fii millatina, ama waxaydinku soo noqon diintayada kusoo noqon. Kolkay leeyihiin, kolka horeba rusushu dee diintooda kumay jirin. Ay latasiirunna fii millatina, waxaydun ahaan bay ka dhigantay diintayadaa kuwa ku jira. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday rusushii, lanuhlikana aalimiin, waxaanu halaagi doonaa, waanu halaagi dhaalimiinta, macnay kaafiriinta. Walanuskinanakum, waxaanu idin dejin oo aanu idin dejin, alarda, dhulka, min bacdihim, iyaga dabadood, ay min bacdi ihlaakihim, halaagidooda dabadood idinkaanu dhulka idin dejin. Dalika, kaasina nasriga iyo dhulkaanu idin dhaxalsiinaynaaba, dalika nasru wa iiraasu lardi bay ka dhigantay. Nasriga iyo dhaxalsiinta dhulku liman midkay usugnaatay, khaafa, ka baqay, maqaamii, ishortaagayga, ay maqaamahu bayna yaday illah, wakhaafa, ka baqay, waciidii, ay waciidii, goodigayga aan cadaabka ku goodiyaan ku hanjabay, qofkii ka baqay ayaa nasrigaa iyo dhuldhaxalsiintaasiba ay usugnaadeen. Wastaftaxuu, rusushii way nasri dalbeen, ay dalabuu min Allahi alfatxa, rusushii Ilaahay fatxi bay ka dalbeen, fatxiguna wahuwa nasru weeyaan. Wakhaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, kullu jabbaarin, mid kasta oo kibir badan. Aljabbaar waa almutakabiru calaa taacati illahi wa cibaadatihi, qofka cibaadada iyo taacada Ilahay iska weyneeya, caniid oo madax adag weliba, oo almucaanidu lilxaq weeyaan, ayaa hoogay oo khasaaray. Min waraa'ihi, ay min amaamihi, hortiisa waxaa jahannamu, naarta jahanama. Wayusqaa, waxaa la waraabinayaa, min maain, biyo, sadiidin, melel ah, macnii dheecaanka iyo dhiigga ka soconaya ahlu naarka ayaa la waraabinaya. Yatajaracuhu, wuu isku kalifayaa inuu liqo, yatakalafu balcahu bay ka dhigantay, inuu liqaabuu isku kalifaya. Walaa yakaadu, kuna dhawaan maayo, yusiiquhu, inuu dejiyo uu liqo ku dhawaan maayo, macni ma liqi karayo weyaan. Laa yaqdiru an yabtalicahu, inuu liqo ku dhawaan maayo, macni ma awoodayo oo ma liqi karayo. Sida waxaasi wuxuu yihin ay u qarmuun yihiin, ilaa bisucuubatin shadiida, si adag oo rafaaduu ka qabsado mooyaane. Wayatiihi lmawtu, mawtkiina wuxuu kaga imanayaa, min kulli makaan, meel kasta, macnihi asbaabtii mawtka ayaa dhinac kasta kaga imanaysa. Wamaa huwa bimayit, mid dhimanayana maaho, silic buu ku noolaanaya. Wa min waraa'ihi, hortiisa waxaa cadaabun galiid, cadaab adag. Mathalu aladiina kafaruu, ay sifatu aladiina kafaruu birabbihim, kuwa Rabbigood ka gaaloobay tilmaantoodu waxa weeyaan, fima yutla calaykum, khabarkii wuu xadfan yahayo, kolka lasoo qadarana waa waxa laydinku akri doono tilmaanta gaaladu. Acmaaluhum, acmaashoodu waxa weeyaan, acmaasha wanaagsane gaaladu ay samaynayaan, qaraabo xidhiidhinta, sadaqada, masaakiinta ay caawinayaan, ka ramaadin, dambas oo kale weeyaan. Camalkooda wanaagsan waa sidii dambas oo kale, dambaskaasoo ishtadad bihi riixu, dabayli ay ku dhufatay, fii yawmin caasifin, maalin weliba dabayshu ay aada u dhabanayso. Dabadeedna dambaskii dee habaan mansuuran buu noqday, habaadkan la afuufo, dee meel midba meel bay ka tuurto u baaba'ay. Camalkooda ay gaaladu samaynayana sidaas oo kale ayuu habaan mansuuran u noqonaya. Laa yaqdiruuna, ay laa yajiduuna, heli maayaan, mima kasabuu, wixii ay kasbadeen, calaa shay, waxba ka heli maayaan, bisababi kufrihim. Laa yaxsuluuna min alacmaali saalixa, acmaashii wanaagsaneed waxba ka heli maayaan. Dalika, kaasi huwa dalaalu baciid, isaga ah baadi fog.
Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha khalaqa, in Ilaahay abuuray, asamaawaati walarda, samaawaati iyo arlada, bilxaqi, xaq uu soo abuuray. In yashaa, haddii Ilaahay doono, yudhibkum, uu idin tagsiinaya, idin halaagaya, wayaati, wuxuu keenaya, bikhalqin jadiid, khalqi cusub oo idinku bedelo idinka wanaagsan. Wamaa dalika, arrinkaasina mu ahaanin, cala Allahi bicasiiz, Ilaahay mid ku adag oo ku culus. Wabarazuu lilahi, wabarazuu, waxay usoo baxeen khalaa'iqdii, lilahi, Ilaahay, jamiican, dhammaan, ay wabaraza alkhalaa'iqu lilahi, qubuurihii bay kasoo baxeen maalintii qiyaame. Maantina waxaa looga cabiraya litaxqiiqi wuquucihi ama litaxaquqi wuquucihi, dhicistiisa xaqiiqa arrinkan. Faqaala ducafaau, kuwii ducafada ahaa waxay yidhaahdeen, waa atbaacdi raacoogii, liladiina, kuwii waxay ku yidhahdeen, istakbaruu, isweyneeyey, waa kuwii hogaamiyeyaashooda ahaa, innaa kunaa, anagu waxaanu ahay, lakum, idinka, tabacan, kuwa idin raacsan, ay taabiciina lakum fima dacawtumuuna ilayhi, wixii aa noogu yeedhayseen ayaanu idinku raacsanay. Fahal antum, idinku ma tiidi, muqnuuna canaa, kuwo naga taraya, min cadaab illahi, cadaabka Ilahay, min shayin, cadaabka Ilahay wax kamid a kuwa naga daafacayo naga taraya ma tiidi? Qaaluu, waxay yidhahdeen, low hadaana Allahu, haddii Ilaahayna hanuunin lahaa, lahadaynaakum, anaguna waanu idin hanuunin lahay oo hanuunkaanu idinku yeedhi lahay. Marka waa xayla can iljawaab waxa la yidhaahdo, jawaabtii bay ka baydheen. May odhan waanu waxbaanu idiin tarayna iyo idinma tarayne, haddaanu adduunyadii hanuunsanaan lahay idinkana waanu idin hanuunin lahay bay yidhahdeen, oo dhinac kale u baydheen. Sawaaun calayna, waxa noo siman bay yidhaahdeen, inoo siman, ajazicnaa, argagaxnaya, am sabarnaa, ama sabirnaya, waa isugu keen mid. Maa lanaa, inoomuu sugnaanin, min maxiis, meel aynuu irkanaa, ay min mahrabin aw malja, meel aynuu irkano aynuu cararnaa inoomuu sugnaanin. Aljazac waa didu sabri, oo sabirkuu kasoo horjeedaa, wa aljazacu didu sabri baa la yidhahdaa. Wa qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, waa Ibliis, khudbad la yidhaahdo alkhudbatu aljahanamiya ayuu ujeedinaya. Wuxuu Ibliis yidhi lamaa qudiya amru, arrinkii kolkii la dhameeyey ee sucadadiina jannadii galeen, ashqiyadiina ay naartii galeen, ee arrinkii dhammaaday, wuxuu yidhi, khudbadan ujeediyey: ina Allaha wacadakum, Ilaahay wuu idin ballan qaaday, wacdal xaqi, ballanqaadkii xaq ahaa, wa wacadtukum, ana waan idin ballan qaaday, ballanqaad baan ana idin fidiyey, fa akhlaftukum, anigu ballankii waan idinkaga baxay. Wamaa kaana lii calaykum, wamaa kaana lii, imuu sugnaanin, calaykum, dushiinana, min sultaanin, ay min quwatin, wax awooda, xoog idinkumaan haysan, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeedhay mooyaane, keliya waan idin yeedhay, fastajabtum lii, waa ajiibteen. Falaa taluumunii, hay canaananina, waluumuu anfusakum, nafihina canaanta. Ma ana, anigu ma ihi, bimusrikikum, ay bimugiisikum, mid idin gurmanayo, idin gargaaraya ma ihi, bimusrikikum, mid idin gargaaraya ma ihi. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, bimusrikiya, kuwa ii gargaaraya. Inii anigu kafartu, waan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuuni min qabli, wixii ayla wadaajiseen hore, ay bishirkikum iyaaya, wadaajintiinii aniga Ilaahay ila wadaajiseen waan ka gaaloobay. Ina aalimiina, aalimiinta, lahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayaa usugnaaday. Waudkila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey waxaa la geliyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, jannaatin, beero, tajrii, beerahaasoo ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaar, webiya, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan beeraha dhexdooda, biidni rabbihim, idanka rabbigooda. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun weeyaan. Alam tara, ey alam taclam, miyaanad ogeyn, kayfa daraba Allahu, sida Ilaahay u yeelay, masalan, tusaale, kelimatan, siduu u yeelay, masalan baa laga sii bedelaya, kelimadaas oo dayibatan, wanaagsan, waa kelimatu tawxiide, uu tusaale uga dhigay, ka shajaratin, sidii geed oo kale, dayibatin, wanaagsan, waa geed timireedka, asluhaa, asalkeedu, jirideedu, haabitun, wuu sugan yahay, macnii dhulku ku sugan yahay, haabitun fi lardi, wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaai, samada ayay macnihii u dhaxsan yihiino, ay fi samaai murtafica. Tuutii ukulahaa, tuutii, waxay siinaysaa, ukulahaa, waxa laga cunayo, macnihi midhaheeda, kulla xiinin, wakti kasta, biidni rabbiha, idanka rabbigii ayay dadkii ugu keenaysaa, ay ku siinaysaa, oo midhaheedii mar walba waa laga guranayaa. Tuctii samarahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuxuu yeelaya, alamhaala, tusaalayaasha, linaasi, dadka ayuu yeelaya, lacalahum yatadakaruun, si ay u waantoobaan. Marka kelimatu tawxiid waa sida geedka jiridiisu dhulka, jirideedu dhulka uu ku qosamo, laamaheeduna samada ay ku fidsan yihiin. Kelimatu tawxiidka sidaas oo kale weeyaan. Wamathalu kalimatin khabiisatin, kelmad xun tusaalaheedu waa kalimatu lkufri, ka shajaratin, sidii geed weeyaan, khabiisatin, xun, waa qamboosha geedka la yidhaahdo oo kale, ujtusat, geedaas oo laga soo rujiyey, min fawqi lardi, dhulka dushiisa. Kolka horeba may ku qotomin dhulka dushiisa laga soo rujiyey.
Maa laha uma sugnaanin min qaraar sugnaansho, macnihii xidido ay ku sugnaatana may lahayn. Kelimatulkufrina waa sidaas oo kale oo asalna ma laha oo dhulkii kuma qotonto, farac iyo laabo ka farcamayaana ma jiraan. Camalka gaalka lana aqbali maayo, asal iyo farac midna ma laho, la aqbali maayo, waa lagu soo celinaya weeyaan. Yuthabitu Allahu, Ilaahay wuxuu ku sugaya, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, bilqawli haabiti, hadalka sugan, kelimatu tawxiid weeyaan qowlkaa haabitkii, fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda, wa fi laakhirati, iyo aakhira intaba uu kusugaya, aakhirana uu kusugayayo. Kolka labada malag ay qabriga su-aalaha ku weydiinayaan, kelmadaa sugan ayaa Ilaahay ku sugaya mu'miniinto. Su-aalaha saddexdee qabriga lagu weydiinayo ayaa la waafajinaya jawaabtooda. Wayudilu Allahu, Ilaahay wuxuu luminayaa alظaalimiina, dhaalimiinta oo yudiluhum can iljawaabi fi lqabri can su'aali lmalakayn, su-aalihii labada malag qabriga ay ku weydiinayeen baa Ilaahay ka luminaya, seejinaya. Waa kuwa haa haa una odhanaya dhaalimiintu, waa waxaasaanu maqallo dadku leeyihin oo waanu iska nidhi. Wayafcalu Allahu, Ilahay wuxuu samaynaya maa yashaa, wuxuu doono. Alam tara iyo alam taclam, yaanad ogeyn, ila aladiina kuwa bedeluu bedelay, ku bedelay nicmat Allahi, nicmadii Ilaahay, kufran, gaalnimo. Nicmada Ilahayna waa tawxiidkii iyo iimaankii ayay gaalnimo ku bedelay. Waaxalluu ay waanzaluu, dejiyey oo furay, qowmhum, qowmkoodiina, daaralbawaari, daartii halaagay dejiyeen, waa Jahanama, daar alhalaag, Jahanama, Jahanama ahayd. Yaslawnaha, xaal ay gelayaan, ay yadkhuluunaha, Jahanamana waa cadfu bayaan. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraar, meel lagu sugnaado, naartaa Jahanama ayaa u xumaatay. Wajacaluu lilahi, Ilaahay waxay u yeeleen, andaada, kuwo Ilaahay ay la masaynayaan oo ay barbar dhigayaan, liyudiluu, si ay dadka uga lumiyaan, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Qul, waxaad tidhahdaa, tamatacuu, raaxaysta, waa hanjabaad, alamru litahdiid, fa ina masiirakum, masiirkiinu halkaa u noqonaysaan, ila naari, naar weeyaan. Qul, waxaad ku tidhahdaa, licibaadiya aladiina aamanuu, addoomadayda muuminiinta, yuqiimu salaata, salaada ooga dhe, yuqiimu way oogaya, salaata, salaade, wayunfiquu, waanfiquu dhe, bixiya, yunfiquu way bixin, mima razaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay bay wax ka bixin doonaane, siran wacalaaniyatan, si hoose iyo si koraba, min qabli an yaatiya, ka hor intaanu iman, yawmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun fiihi, dhexdiisa iibaanu ahaanin, iibaanu jirin, walaa khilaal ay walaa sadaaqa, saaxiibtinimana aanay jirin. Allahu Ilaahay aladii kii weyaan khalaqa, abuuray, asamaawaati walarda, waanzala, kasoo dejiyey, min asamaai, samada maan biyo, fa akhraja bihi, biyihii wuxuu kusoo saaray, min asamaraati, midhaha xaggooda ayuu wax kaga soo saaray, risqan lakum, arsaaq isagoo idina. Wasakhara lakum alfulka, wuxuu idin sakhiray doonyaha, litajriya fi lbaxri, si ay badda dhexdeeda u socoto, biamrihi ay biiraadatihi, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa ay ugu socoto. Wasakhara lakum, wuxuu idin sakhiray, alanhaara, webiyaasha. Wasakhara lakum, wuxuu idin sakhiray, ashamsa, cadceeda, walqamara, iyo dayaxa, daa'ibeyni, xaalayihiin kuwa soconaya, ay jaariyeyni fii falakihima, falagoodaa kuwa ku soconaya xaalay yihiin, waan daalahayn. Daa'ibeyn waa jaariyeyni fii falakihima. Wasakhara lakum, wuxuu idin sakhiray, alleyla, habeenka, wanahaara, iyo maalinta. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, wax allo wixii aa weydiisateen ee aa u baahnaydeen ayuu wax idinka siiyey. Macni waa min kulli ma taxtaajuuna ilayhi, wax allo wixii aa u baahnaydeen ee aa Ilaahay weydiisan lahaydeen, lixaajati annaasi ilayhi, baahida ay dadku u qabaan awgeed ayaa Ilahay wax idinka siiyey. Wix allo wixii mudnaa macnihiina Ilahay weydiisataan aa u baahnaydeen ayuu idin siiyey. Wain tacuduu, haddii aad tirisaan, nicmatallahi, nicmada Ilaahayna, laa tuxsuuha, ma koobaysaan, likasratiha, farabadnaanta ay farabadanta awgeed. Ina alinsaana, insaanku, ladaluumun, mid dulmi badan weeyaan, kafaar, gaalnimo badan. Waid qaala, wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahimu, Nebi Ibraahim yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, hada albalada, beledkan waa Makae, aaminan, mid aamina, wajnubnii, iga fogee, aniga iyo wabaniya, inamadaydaba, ubadkaygaba, an nacbuda, inaanu caabudno, alasnaama, asnaamta. Shirkigaana waa kaa Ilaahay ka magan galay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahuna, asnaamtu, adlalna, waxay lumiyeen, kasiiran, in badanoo, min annaasi, dadka kamid a. Faman tabicanii, qofkay raacaa, fa inahu minii, anigu iga mid yahay o aniga ariiqaygii buu raacay. Waman casaanay, kay caasiyaana, fa inaka adigu kafuurun, mid dambi dhaafid badan baata Ilaahayow, raxiimun, oo naxariista. Rabbanaa ya rabbanaa, inii anigu askantu, waxaan dejiyey, min dhuriyatii, duriyadaydii macnihii qaar kamida waxaan dejiyey, biwaadin, doox baan dejiyey, waa Maka, gayri di zarcin, zarc midu saaxiiba aan ahayn, ay laysa fiihi zarcun, zarc aan lahayn, Cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmada le agtiisa ayaa dejiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa liyuqiimu salaata, waxaan u dejiyey si ay salaada u ogaan. Fajcal, ka yeel, afidatan quluub min annaasi, dadka kamida, tahwi ilayhim, mid xaggooda usoo hilowdo, xaggooda usoo leexata. Warzuqhum min athamaraati, midhaha xaggoodana wax kaga arzaaq, lacalahum yashkuruuna, si Ilaahay ay ugu mahad celiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa inaka adigu taclamu, waxaad ogtay, maa nukfi, waxaanu qarinayno, wamaa nuclinu, iyo waxaanu muujinayno. Wamaa yakfa cala Allahi, Ilaahay kama qarsoomayo, min shay, shayna kagama qarsoomayo, fi lardi, dhulka, walaa fi samaa, iyo samada toona. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii wahaba lii, ii hibeeyey, siiyey, cala alkibari, ay maca alkibari, weynaanta maceeda, daadaydii oo weynaatay maceeda ii hibeeyey, siiyey, Ismaaciil oo Isxaaq, waladka Ismaaciil iyo Isxaaq. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, mid ducada aqbala weeyaan oo ajiiba. Rabbi ya Rabbi, Rabbiga ijcalni, iga yeel, muqiima salaati, salaada mid ooga. Wa min duriyatii, ay wajcal min duriyati man yuqiimuhaa, duriyadaydana waxaad qaar kamida waxaad ka yeeshaa kuwa salaada ooga. Wajcal min duriyati man yuqiimuhaa, duriyadaydana waxaad ka yeeshaa kuwa salaada ooga. Rabbanaa ya rabbana wataqabal ducaa, wataqabal, aqbal, ducaai, ay ducaai, ducadayda. Rabbanaa ya rabbana ikfir lii, dembi dhaaf, waliwaalidaya, aniga iyo labadayda waalidba. Marka waa intii aan loo diidin inuu u duceeyo aabihii Azar oo gaal ahaa, intii aanu laga reebin inuu u duceeyo ayuu sidan ugu duceeyo o yidhi: Ilaahay u dambi dhaaf, walilmu'miniina, iyo mu'miniinta Ilahay u dambi dhaaf, yawma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta ay kacayso, macnii xisaabta ay sugnaanaysa, dadka la xisaabinayo. Walaa taxsabana, ha u malaynin, Allaha, Ilaahay, gaafilan, inuu ka moogan yahay, camaa yacmalu daalimuun, waxa ay samaynayaan dhaalimiintu. Inamaa yuakhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa, liyawmin, maalin, tashkhasu, ay taligmayso, fiihi, dhexdiisa, alabsaaru, indhuhu ay taligmayaan, ay tartaficu falaa taqmid, indhihii baa taligmaya, lihawli maa tara, waxay arkayso dhibaatadiisa iyo hawlkiisa awgeed ayay indhihii la taligmayaan. Muhdiciina xaalay yihiin kuwa dadkii degdegaya oo xabaalihii bay kasoo degdegayaan si loo xisaabiyo, ay musriciina bay ka dhigantay. Muqnicii ru'uusihim, waa la xaalaynaya iyana, muqnicii ru'uusihim, xaalay madaxyadooda sare ugu taagayaan samada, ay raaficii ru'uusihim ila samaa. Laa yartadu ilayhim, kusoo noqon mayso iyaga, darfuhum, ishoodu kusoo noqon mayso, macnii indhahooda cirkay eegayaano, laa tarjicu ilayhim absaaruhum bay ka dhigantay. Waafidatuhum, quluubtooduna, hawaaun, mid maran weeyaan, ay khaaliyatun, mid maran weeyaanoo waxay ka maran tahay wax kastaba oo waxbaba kuma jiraanba, likasrati alfazac, argagaxaa badan ee jira awgeed. Quluubtoodiina waa khaawiyatun khaaliyatun, laysa fiiha shay, waxba kuma jiraan, likasrati alfazac. Waandir innaasa, dadka uga dig, yawma, maalin, waa maalinta qiyaama, yaatihim alcadaabu, cadaab kuu imanayo. Fayaquulu aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimi waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa, dib noogu dhig cadaabka, ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow, nujib, aanu ajiibna, dacwataka, baaqaaga oo aanu ku rumaynay, wanatabic rusula, rusulasana aanu raacne. Waxaa lagu odhanayaa: Awalam takunuu, miyaydaan ahayn, aqsamtum, kuwa ku dhaartay adduunyadii kolkaad joogteen, min qablu, hore, maa lakum, inaanu idiin sugnaanin, min zawaal, suulid adduunyada ka zuulaysaan oo aakhira aad tegaysaan, inaanay idiin sugnaanin, miyaydaan hore ugu dhaaran adduunyadii kolkaad joogteen, min zawaal, ay min intiqaalin can iddunya ila alaakhira. Wasakantum, waxaad degteen, weliba waxbaa laydin tusay, wasakantum, waad degteen, fii masaakin aladiina dalamuu, kuwii dulmiga, kuwii dulmiyey, anfusahum, nafahooda guryahoodii baad degteen. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaaday, kayfa facalnaa bihim, sidaanu u galnay aanu ku samaynay ciqaab ah. Wadarabnaa lakum, waxaanu idin yeelnay, alamhaala, tusaalayaashii. Dhinacyo badan baanu wax idinka tusnay, waxba waa ku qaadan weydeen. Waqad makaruu, way shirqooleen dhab ahaan, makrahum, shirqoolkoodii, wa cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, makruhum, shirqoolkoodu. Ilaahay baa og shirqoolkooda oo ka abaalmarinaya. Wain kaana makruhum, intaasi naafiye weeyaan. Wain kaana makruhum, ay wamaa kaana makruhum, makrigoodu mu ahaanin, litazuula minhu ljibaal, mid buuruhu ay la suusho, macnii makri liita ayuu iska ahaa, makri sii weynba mu ahaynba, lixaqaaratihi. Ama wain kaana haddii laga dhigo mukhafafa min asaqiilana, wain kaana makruhum, makrigoodu wuxuu ahaa, litazuula minhu ljibaal, mid buuruhu ay la suusho, makri weyn ayay kolkaana la yimaatay. Falaa taxsabana Allaha, Ilaahay ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, Inuu baakinayo ballankiisa rusushahu rusushiisa u ballan qaaday. In Allaha Ilaahay casiizun mid qaalib oo awood badan weeyaan, duntiqaam aargoosina u saaxiibo, yantaqimu min acdaa'ihi liawliyaa'ihi, cadowgiisa ayuu ka argoosanaya. Yawma tubadalu, wadkur xus, yawma maalin tubadalu lardu, arladii la bedelayo, lagu bedelayo kayro ardi, arladii mid aan ahayn baa lagu bedelaya, oo dhulka inta la duubo gebigiisiibaa midka gebigiisaba ayaa mid kale lagu bedelaya. Wasamaawaatu, samaawaadkiina waa la bedelaya, kayra samaawaadki baa iyana lagu bedelaya, kuwaa samaawaadkii hore ahayn baa lagu bedelaya. Wabarazuu, waxay usoo baxeen khalaa'iqdii oo qubuurtoodii bay kasoo baxeen, lilahi, Ilaahay bay usoo baxeen, alwaaxidi, allihii waaxidkaa kelidaha, alqahaar ee muquuninayay khalqiga ayay usoo baxeen. Wa taraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, dambiilayaasha, yawmaidin maalinta, muqaraniina, iyaga oo ku xidhxidhan, fil asfaadi, katiinado, katiinaday ku xidhan yihiin oo gacmahooda iyo luquntooda ayaa la isku xidhaya, lugahoodana silsiladihii baa ku xidhan. Saraabiiluhum ay qumusuhum wa hiyaabuhum, dharkooduna, maryahooduna, min qadiraanin, naxaas bay ka samaysan yihin, naxaas la dhalaaliyey. Qadiraanku waa annaxaas almudaab, annuxaas almudaab, naxaas la dhalaaliyey. Wa taksha, waxaa daboolaysa, wujuuhahum, wejiyadoodana, annaaru, naar. Maxaa ay khalaa'iqdu usoo baxeen? Liyejziya waxay ku tacalluqaysaa wabarazuudaa hore. Maxay usoo baxeen khalaa'iqdii? Liyejziya Allahu, si Ilaahay u abaalmariyo, kula nafsi, naf walba, maa kasabat ay maa camilat, wixii ay samaysay si ugu abaalmariyo. In Allaha Ilahay sariicu lxisaab, min xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Hada ay hada alqur'aanu, qur-aankani, balaaqun linnaasi ay tabliiqun linnaasi, waa soo gaadhsiin dadka la soo gaadhsiinayo xaqii. Waliyundaruu bihi, iyo si loogu digo, waliyaclamuu, iyo si ay u ogaadaan, annamaa huwa, inuu yahay isagu Ilaahay, inuu yahay ilaahun waaxid, ilaah qura, macbuud keligii inuu yahay, si ay u ogaadaan oo keligii cibaadadiisu ay xaq tahay. Waliyadakara, iyo si ay u waantoodaan, ulul albaab ay asxaabu alcuquuli saliima, kuwa u saaxiibka caqliyada wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacala aclam.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.